بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadleynaa mowduuc daaweynta oo ruuxiga ah ayaan ka hadleynaa. Ruuxda muhiim waay. Ruuxda waxay ka muhiimsan tahay jirka ayay ka muhiimsan tahay, jirkaas ayay ka muhiimsan tahay. Sida jirka aada u naashnaashtid, aada u danaysid, oo subaxii markaa soo toosid aada u meeratid, aada u nadiifisid, ood cream aada u marisid ama saliid, haddaa saliid marisid aad u marisid, ood maxay ahayd u ratibtid, ruuxdana saasoo kale waxay u baahan tahay xanaaneen oo jirkii cunta aad siinaysid. Ruuxdan cuntaa la siiyaa oo waxaa la siiyaa, maxaa la nafaqeen. Sida jirkaaga aad u nafaqeynaysid ayaa loo nafaqeeyaa. Nafaqeynteeda maxaa waay? Qur-aanka Ilaahay waay. Wax weyn ma Qur-aanka Ilaahay wax aad raadinaysid ood soo gadanaysid ma kitaabada miisaskeena saaran yihiin, soo ma? Waa inaad qaadatid xuska Ilaahay ood badisid, tusbaxaaga ood haysatid, Ilaahay ood ku dheganaatid, xuska Ilaahay noocii kuu Ilaahay kuu saqiray, inaad saliga Nebiga aad aada u akhristo. Waxyaabaha ruuxda lagu daaweeyo ayaa ka mid ah. Marka ruuxda daaweynteeda, Ilaahay iyo adiga dhexdiina qof kuma jiro. Qofna ha u daba fariisanin Qur-aanka Ilaahay. Qof walbo waxaa waaye waajibaa ka saaran inaad baratid Qur-aanka, waajibaa kaa saaran. Si lamid ah sida naftaada ay kaaga saaran tahay Qur-aanka inaa ilaalisid, waajibaa kaa saaran. Diintii maahan in ay leeyihiin dadka sheekhayaasha oo kale oo kaliya aad dhehaysa aniga sheekh hebel aan u tagaa, asaa Qur-aan isaaraya. Maya, adaa isdaaweyn karto. Qof ma u daba fariisanaysa. Ilaahay iyo adiga xiri waxaa waaye dhexdiina qof ma ku jiro, xablil wariid oo kaaga dhow yahay. Marka iweydiisu ku dhahay, waxaa rabtid anaa ku siinayo. Haddaa xanuunsan tahay, Ilaahay weydiiso, asaa ku caafinayo. Laakiin jidkiyaa maraysaa oo Qur-aankii daawadii waay. Daawada ruuxda oo kaliya mahaan, jirkana Qur-aanka waa lagu daaweeyaa. Cudur oo dhan Qur-aanka lagu daaweeyaa. Laakiin waxaa waaye yaqiintii ayaa dadka qaar ka maqan oo ay Qur-aanka inuu wax daaweeyo. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin hadday ayaga isku tufaan inaanay reysanaynin ayay aaminsan yihiin. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin heblaayo hadday igu akhriso amba hebel inaan reysanayo. Sax, dadka qaar waxaa jiro markay kugu akhriyaan Qur-aanka isla markii Ilaahay subxaana watacaala uu leebka kaa siibayo. Laakiin macnaheeda maaha in adiga haddaad isku akhrisid aadan daawoobeynin. Maaha. Inaad aamintid naftaada ayay tahay muhiimad oo tiraahid aniga Ilaahayaan baryi, waa ku bogsoonaya. Marka ruuxda way xanuunsataa. Xanuunada ruuxiga ee marar qaar iyo maxaa la dhahaa xanuunada nafti waa isku egyihiin, soo maha? In qofkii markuu ku dhaco niyad jabkii oo kaleente iyo in maxaa ahayd ay ku heshay il iyo xaasid iyo shaydaan inuu ku taabtay oo kaleente iyo way isku egyihiin, aaday isugu egyihiin. Marka u fiirsatid qofka waxaa waaye oo mararka qaar dadka shayaadiinta oo wax sameeyo oo kaleente, sixir iyo balaayo, way isku egyihiin, iyo cuduradaaseti oo psychology ahaanta loo daaweeyo aaday isugu egyihiin. Marka qofka maxaa arkaysaa? Qofkan in la asiibay maxaa arkaysaa? Qofkii haddii uu ahaa qof dad jecel oo dadka aad uu u jeclaa, inuu dadkii naco, keligiis inuu qol ku xiran yahay arkaysaa. Qofkii oo waxaa arkaysaa dadkii ay nacayaan, ay ka didayaan haddii ay aad u jeclaayeen. Calaamadaha ka mid ay kamid tahay in xaasid amba fal shaydaan uu ku taabtay ayay kamid tahay. Qofkii oo haddii uu ahaa qof cibaadeysan jiray oo cibaadada aad u jeclaa, inuu ka seegseegayo. Haddaa isku aragtid adoo salaadii duhurkii kaa tagaayo, maqrib kaa tagaayo, subaxii hurdeysid, isgaar isgaar. Marka salaadaada xaafid, shanta salaadood haddaa xafidid, Ilaahay waa ku xifdinaya. Mar walba weysada qabtid. Waxyaabaha shayaadiinta laga hortago waxaa kamid ah weysada ayaa kamid ah. Ruuxdaada mar walba waxay u baahan tahay kobcin, xanaaneyn, nafaqeyn, sida jirkaaga oo kaleenta iyo maskaxdaada iyo caqligaaga aad korinaysid. Akhrinta Qur-aanka, saliga Ilaahay ood akhrisid, maxaa la dhahaa, tusbaxaaga ood qaadatid, wixii Ilaahay kuu sakhiray, ducooyinka subaxii inaad akhrisatid, ducooyinka galabtii inaad akhrisatid, intaasoo dhan xijaab waaye, cilaajka kuusoo haray. Marka Qur-aanka Ilaahay kulligiis horta cilaaj waaye. Wixii Ilaahay kuu sakhiray ayaad u niyeysan kartaa. Inaad adi isku akhrisidna Qur-aanka wax ka fiican mal markay tahay inaad is cilaajisid Oo adiga iyo Ilaahay dhexdiina qofna kuma jiro. Laakiin waxaa jira aayado oo aada ugu fiican cilaajka, amba shayaadiintu ay ka cararaana jirto, amba suurado ayaa jirto, sida Suuratulfaatix oo kaleenta. Cilaaj waxaa waaye oo kaamil eh, waa Ilaahay subxaana watacaala isagaa kaamil. Qof walbo tijaabo maahan Qur-aanka oo yaqiina ula imaanaysaa wax walba Qur-aanka. Markaa Qur-aan isku cilaajinaysa, ma dhehaysa aniga waa tijaabinaa sidii daawooyinka oo kaleenta, maya. Ilaahayaa fariin u gudbisa, asaa ku dhaha iweydiiso, waa ku siinaya. Waa duceysatay, Qur-aankii akhristay, Ilaahay waxaa waa kuusoo ajiibayaa, cilaajkaaga waa helaysaa, waa daawoobaysaa. Tan kaleente oo ruuxda lagu daaweeyo, aayad kursi. Aayad kursi oo ah in 7 mar aa akhristid, nambarka toddobada ee nambar mucjisa inuu yahay waa ognahay anagoo dhan, oo sir ay ku jirto. Aqri 7 mar. Markaa Qur-aan aa akhrinaysid oo cilaaj ahaan aad u akhrinaysid oo guriga aad joogtid, codkaaga dhagahaaga inay maqlaan muhiim waay. Bakeeri inaad soo qaadatid ood biyo aad ku tuftid muhiim waay. Tahliishaas inaad cabtid muhiim waay, oo gudahaagii aad nadiifisid oo korkaagiina aad marsatid waxaa waay muhiim waay. Haddii caloosha wax shaki aad ka qabtid cilaajka oo caloosha in wax shaydaan uu maxaa ahayd, shaydaan keedkiisa daciif waaye, wax laga baqa maahan horta, laakiin dadka yaa weyneynaya oo aad uga cabsanaya. Markaa fahmi weysid cilaajkii iyo jidkii, haa, waa kula weynaana qofkii, waa cabsanaa, waa argagaxaya, wax weyn maahan. Ilaahay Qur-aankiisa ku dhahay keedkiisa daciif waay. Sanamaki, sanamaki yaa cabaysaa, caloosha nadiif ay noqonaysaa, wax walba waxaa way baxayaan. Dariishadaha subaxii fur, guriga lubaan ku shid, hawo nadiif ah helo. Markaa qubaysanaysid biyo qabow ku qabeys. Shayaadiinta biyaha diiran ayay jecel yihiin oo aad ku kululay jecel yihiin. Biyo qabow ku qubayso mar walba, weysadaada qab. Haddii welwel uu ku hayo, dadka qaar waxaa waaye welwel, cabsi, ayagoo dhan ayaa maxay lagu imtixaana, nooc imtixaankii ka mid ah waay. Waxaa akhrinaysaa Suurat Alinshiraax amba Alam Nashrax ayaa akhrinaysaa. Qur-aanka tijaabo maahan. Dadka qaar waxaa soo tijaabinay, waa soo sameynay ay ku dhahayaan, waxna maka arkin. Tijaabo maahan, laabtaada gacanta saaraysaa, waa akhrinaysaa 7 mar, 3 mar, inta Ilaahay kuu saqari ka badan, intaa jeceshahay akhrini ilaa aad ka degtidaa wadaysaa. Sida ma arkin markaa wax aad ilowdid oo kaleente aad akhrinaysid Suurata Duxaa, oo intaadan dhameynin in badan wixii meeshaa dhigtay waa soo xasuusanay amba waa arkaysaa. Saasoo kaleento waa ayadana Alam Nashrax. Welwelka aaday ugu fiican tahay, laabtaa gacanta saaraysaa, waxaa arkaysaa adoo degaayo, adoo degaayo ayaa arkaysaa. Qur-aanka Ilaahay waxaa waa adiga Ilaahay dhexdiina, wax qof kuma jiro, ma u baahnid inaad qof u daba fariisatid. Qur-aanka caqligaaga iyo maxay maskaxdaada iyo indhahaaga ku arag, aqri, qofkaa xigto malahan, qof aa u daba fariisanaysid malahan. Cilaajkan waxaa u fiican inaad adiga aad isku tuftida u fiican. Kuwa galaaya ee 70-ka ama 70-ka galaaya jannada xisaab la-aanta waxaa ku jiro kuwa aan lagu aqrin oon u tagin sheekh oo dhihin Qur-aan isaar, kuwaasa soo galaaya ku jiro. Marka kuwaas inaad gashid haddii weli aan lagugu tufin, haddii lagugu tufin laa baas, si walba Ilaahay waxaa waaye waa awoodaa, soo maha? Kuwa saabiriinta oo kaleenta ayagana waa ku jiraan, oo qofka sabra oo aadka u sabra waxaa waaye waa ku jiraan. Marka sabarkii aad adeegsan kartaa, waa noocay badan yihiin. Marka Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taam eh Allah siiyo qof walba oo xanuunsan, laakiin xanuunka ee daaweynta waxaa ka sahlan ka hortaga, sida ay dhahaan ee halku dhigaaseeti sax waaye. Haddana wax adag maha inaa isdaaweysid. Sida haddii madaxa uu ku xanuun aad aaminsan tahay kaniiniga paracetamolka haddaa cunto inaad bogsanaysid, Qur-aanka waa inaad saas ka daran aad u aaminto oo tiraahid daawadii Ilaahay oo samada kasoo dejiyay waa inaad tiraahid, oo isla markiiba aad kureysanaysid. Waxaa arkaysaa qofka in madax xanuun badan uu haayo, daawooyinka aanu kureysanayn, dadka cilaajka oo ruuxiga u baahan. Waxaa arkaysaa gabar haddii ay tahay timihii oo daadanayo. Waxaa arkaysaa dhabarkii qaybta hoos aad u xanuunayo, xataa haddii raajadii la saara laleeyahay qofkan waxba ma qabo. Waxaa waaye calaamadihii way badan yihiin, hadda ka horna waa kasoo sheekeeyey. Waa noocyo iyo wejiyo ay badan yihiin, laakiin Ilaahayaa ka weyn. Geedka shaydaankana daciif waay, daciif waay. Qof walba hadduu arko wax qurux badan waa inuu dhaho maasha Allah, tabaaraka Allah, waajibaa kaa saaran. Laakiin dadka qaar waxaa waaye maasha Allah ma dhahayaan. Dadka qaar waxay soo dirayaan il oo xaasidnimo ah, way caroonayaan. Markaa wax aad samaysidba waxaa arkaysaa ayagoo caroonaya. Marka caradaasa waxay soo dirayaan fallaaro, waxbay kuu soo dirayaan oo adiga aadan arkeynin, oo qofkii maxaa ahayd sidii fallaar camal ugalayso, oo xaasidkii wuxuu noqonayaa mararka qaar sidii sixir oo kaleenta ayuu noqonayaa.
Ilaha ka weyn, maha wax laga cabsado. Keedka shaydaankana daciif waay, mana kugu dhacayo ilaa wixii lagu qoray. Maan Ilaahay mar walbo qur-aankiisii waxay ku dareensiinaya in niyadaada ay deganaato, laakiin shaydaankii ayaa mararka qaar dadkii ka xoog badinayo oo deganaantii u diidaya. Ilaahayna wuxuu jeclaya addoonkiisa inuu dejiyo, ballanqaaduu ku siinayo, hadday risqiga noqon lahayd, haddii wax ay kugu dhacdo oo sabar aad samaysay oo kaleenta aad sabartay, in ajirkiisii ku siinayo, in maxay Ilaahay kuwa la dulmiyey uu guusha siinayo goortay noqoto. Mar walba wuxuu ku siinayaa ammaan, ammaanuu ku siinaya, qalbi deganaan. Laakiin shaydaankiya dadkii mararka qaar waxaa ka xoog badinaya. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa qof walba oo xanuunsan inuu caafimaad taam ah siiyo, intii caafimaadka haysatana Ilaahay ha u siyaadiyo. Aayad kursi shanta salaadood waxaa waaye ilaali, xataa haddaadan cilaaj ahaan akhrinayn. Xadiis waxaa jira nabiga laga soo arooray oo la dhahayo aayad kursi qofkii akhriya salaad walba dabadeed, jannada markuu geeriyoodo wax ka xigo haba yaraatee malaha. Marka aqri aayad kursiga, aayad ugu weyn waa oo shayaadiinta lagula dagaalamo. Waana ku mahadsan tahay daawade daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogaas. Videogan video xig intaan kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum.